Kadib 86 sano oo masxaf ahaa dhismaha Aya Sofia ayaa maanta lagu tukaday salaada Jimcaha, waxaana halkaasi isugu tegay dad aad u badan oo muslimiinta Turkiga ah. Dhismahan ku yaala magaalada Istanbul waxaa masaajid ka dhigtay dowladda Cismaaniyiinta kadib markii ay Masiixiyiintii haystay halkaasi ka qabsadeen sanadkii 1453-yadii. Dadka muslimiinta ah ee Turkiga iyo kuwa ku sugan daafaha caalamka ayaa soo dhoweeyay arrintani. Muslimiintu way faraxsan yihiin, qof kastaana wuxuu doonayaa inuu ka qayb galo furitaanka, ayaa uu yidhi barasaabka magaalada Istanbul. Warbaahinta dalalka Islaamka ayaa siyaabo kala duwan falanqeynaya go'aanka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku gaadhay madxafka Aya Sofia laga dhigo masaajid. Waxaana jira faallooyin ay qoreen saxafiyiin kale oo ay ku sheegeen qaar badan ayaa suxufiyiinta aada u ammaanaya go'aankaasi oo ku nuuxnuuxsaday in Aya Sofia tahay goob leh sumcad muslim, halka kuwo kale oo ka faalloonaya qoraaladooda ku sheegeen in cawaaqib xumo ka dhalan karto go'aankaas, gaar ahaan marka la eego xiriirka Turkiga iyo dalalka reer galbeedka. Aya Sofia waxay dhistay imbiraadooyadii Byzantine 1500 oo sano ka hor, waagaas oo magaalada Istanbul uu dhismahani ku yaalay la odhan jiray Constantinople. Waxa uu dhismuhu ahaa muddo dheer kiniisad, hase yeeshee waxaa imbiraadoriyadii Cismaaniyiintu gacanta ku dhigtay magaaladii Constantinople oo ku yaalay wakhtigii cahdi Maxamed Alfaatixi oo ay taariikhdu ahayd 29-kii Mey 1453-kii. Suldaan Maxamed Alfaatix ayaa markii dambe ka dhigay goob masaajid weyn oo dib ayaa loo dayactiray dhismaha, waxaana lagu daray dhismo cusub oo mixraam xagga qiblada ah. Wadamada reer galbeedka iyo kiniisadaha caalamka ayaa cambaareeyay go'aanka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku qaatay in dib looga dhigo masaajid masxafkani Aya Sofia ee hore u ahaa kiniisadda.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.